Wacana wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo farxad la ilmeeyey kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday inuu imaan karo magaalada Muqdisho isaga oo nabad dareemaya oo aysan jirin wax waaran ah oo ka yaala amba soo qabasho ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culayska uu saaray garsoorkii, sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ugu dambeyn suurtogelisay in waarankii Axmed Madoobe loo jaray 27-kii bishii November ee 2024-kii dib looga laabtay, iyo guddigii farsamada ee labada dhinac ee dhanka dowladda iyo sidoo kale ee dhinaca mucaaradka waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo qodobka ugu horreeyey la dhaqangeliyey. Axmed Madoobe oo farxad markan dareemaya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xaaladdu ay ku xumaatay maadaama xilligan hadda aan joogno uu markaasi ka fikirayey qaabka uu yeeli doono iyo sida ay wax noqon doonaan. Muuqaalkeenna waxaan kusoo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta Axmed Madoobe imaanshihiisa magaalada Muqdisho, isagoo aan wax cabsi aan dareemeynin, ciidankiisana la imaan doono xirada Xalane kulanka ka dhici doona oo aysan jirin wax tuhun dhanka amniga ah oo uu qabi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa wax weyn ayaa iska bedelay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xaaladdu ay ku xun tahay hadda, waxa uuna ilaahay hadda garan la-yahay go-aanka uu qaadan doono. Sidoo kale qodobada kale aan dul istaagi doono waxaa ka mid noqon doona taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la magacaabay maanta oo laga farxiyey, isaga oo markaasi loo gacangeliyey saddexdii diyaaradood ee nooca dagaalka ahaa ee F-16 ama F-16 ee Turkidu leedahay oo ka qeyb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab. Ninkan hadda la magacaabay Ibraahim Maxamuud, waa Ibraahim Maxamed Maxamuud, waxa uu kusoo tababartay dalka Turkiga, wuxuuna ka mid yahay ardadii Turkigu soo tababareen ee sida weyn markaasi aqoonta u leh, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wax ka badan 10 sano ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed howlgalka ugu horeeya ee fulin doono waxaa ka qayb qaadan doona diyaaradaha nooca dagaalka ee F-16 ee Turkigu leeyahay. Erdogan go-aankii iyo sidoo kale codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday ee ah magacaabidda Ibraahim oo dhaqan gashay, iyo weliba madaxweynaha oo markan la leeyahay ujeedooyin gaar ah ayuu ka leeyahay ninkan taliyaha ee la magacaabay, xog iyo macluumaad ku saabsan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Muuqaalkeena meel dheer gaarsiin karnaa, aragti dhiibo qaybta aragtida commentiga waxyaabaha aad ka qabto fikradda Axmed Madoobe in waarankii dib looga laabto iyo taliyahan cusub ujeedooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u keenay, meeshana laga saaray Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhalinyaraha oo aad ogtihiin iyo 2020-kii ilaa 2024-kii ama 23-kii ahaa taliyaha, mar kalena dib loo soo celiyey. Waan idiin soo gudbi doonaa. Subscribe channelka inoo saar haddii aad ku cusub tahay, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay laashay oo ay meesha ka saartay oo ooday galkii dacwadda ka furnaa maxkamadda gobolka ee markaasi lagu eedeynayey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in markaasi loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo, maadaama dowladdu ay tidhi wuxuu ka baxay balantii uu la galay golaha wadatashiga. Waarankan waxaa la jaray 27-kii November 2024-kii kadib markii dowladdu ay diiday natiijadii doorashadii Kismaayo ka dhacday 25-ka isla bishaas. Xilligaasi Axmed Madoobe waxaa lagu soo eedeeyey faldambiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo sidoo kale midnimada qaranka, taas oo macno ahaan markaasi noqonaysay inuu ku kacay khiyaano qaran. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay shaaca ka qaaday marka in ay markaasi ooday amba xirtay galdacwadeedkii ka dhanka ah Axmed Madoobe, iyada oo markaasi sheegtay in xeer ilaalintu ay dib ula noqotay dacwadeeda soona dalbatay in la xiro kiiska. Maxkamadda gobolka Banaadir iyada oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107aad iyo weliba 103aad dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo gudanaysa waajibaadka qaranka, waxa ay ooday galdacwadeedka ciqaabta sumadiisu ahayd MGB/DCL/1531/2024 oo eedeysano uu ka ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa lagu yiri waraaqada. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray soo xiristii Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamadda gobolka, maadaama la filayo inuu haatan magaalada Muqdisho u yimaado ka qaybgalka shirka ay isugu imaanayaan golaha wadatashiga, waa golaha mustaqbalka, iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ah. Maxkamaddu waxay baabi'isay amarka soo qabashada ah iyo sidoo kale horkeenista maxkamadeed. Waxa ayna maxkamaddu markaasi Qoraalkan uu muujinayaa in gebi ahaanba Axmed Madoobe doonistii iyo sidoo kale amarkii soo qabashada ahaa meesha laga saaray. Tallaabadan ayaa markaasi kusoo beegmaysa iyada oo 1da bisha soo socota ee Febraayo la filayo in Muqdisho ay yimaadaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ka qeyb ah wadahadallo ay dowladda la yeelanayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee hadda jira amba ka jira dalka. Marka Axmed Madoobe farxaddiisu hadda waxay tahay 100%, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dhaqan geliyey oo uu ka jawaabay codsigii guddiga farsamada, taas oo qeyb ka ahayd Axmed Madoobe in galka dacwadda laga furay iyo sidoo kale doonistii maxkamadda gobolka meesha laga saaro. Qodobkaasi hadda wuxuu noqday kan ugu horreeyay la dhaqan geliyey, waana midkii ugu cuslaa. Maxkamadda gobolka waxay isku dayday inay ka meermeerto, laakiin culeys dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga yimid ayaa markaasi xoog weyn lagu saaray, taas oo keentay inay markii dambe maxkamadda ay go-aankan soo saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale hadda waxaa horyaala qodobada kale, iyadoo wararku sheegayaan in la isku fahmay in xerada Xalane uu ka dhici doono shirka, sidoo kalena loo fasaxay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni inay magaalada Muqdisho la yimaadaan ciidamo gaar ah. Xogahan helayn waxaa ka mid ah in Siciid Deni durba uu diyaarsaday ciidan aad u tababaran, kuwaasi oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxayna ilaalin doonaan amnigiisa xitaa isaga oo jooga xerada Xalane. Sababta waxay leeyihiin wax walba ayaa dhici kara, cabsi weyn ayaa haysa markii dhinac walba aad ka fiiriso raggan, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdooda ay leeyihiin wax walba ayaa ka suurtagal ah, oo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxdoodu aad bay kaga baqayaan. Taas waxa ay keentay inay xerada Xalana dalbadaan, Villa Soomaaliyana ay diidaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya raggan, xitaa waxaad ogtihiin dhanka Madaxweyne Axmed Madoobe in uu gaaray heer dhiig xitaa markaasi uu daato, rag badan oo Soomaaliyeed oo ciidan ahaa ay geeriyoodaan. Marka sheekadaas aad bay u adkayd hadda, laakiin waa ay soo gabagabowday. Dhinaca kale waxaan ku xiraynaa sheekadan Axmed Madoobe, maadaama waraaqadii ama warankii laga laabtay ee loo jaray, taasi dhibaato weyn waxay ku tahay dhanka siyaasadda oo ay dibir ku riday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ilaa iyo hadda qol ku xiran, welibana la siduu markaasi wax arrintan kaga dhihi lahaa. Axmed kii uu shalay aflagaadeynayey oo uu lahaa madaxweyne mati waxaa tahay ma lahan, maanta isagoo dhowr cadeynaya ayuu soo horfadhiisanaya, wuxuu kasoo qaybgelayaa shirka, wayna isku arkayaan, indhaha ayayna indhaha isku saari doonaan. Markaas maxaa la isdhihi doonaa? Waxaan eegi doonaa sida ay markaasi kaga falcelin doonaan iyo sida uu noqon doono dareenkooda. Ma la isku jaakiri doonaa oo ma kala aamusi doonaan, mise arrintan waa siyaasadda, waa la isku dhowla caddeyn doonaa? Siyaasaddu mar walba saxiib joogta ah ma laha, laakiin waxay leedahay dan joogto ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre shalay markii uu joogay Kismaayo oo uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee Jubbaland, waad ogeedeen siduu u galayay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Maanta markii uu yimid magaalada Muqdisho oo la midoobay saaxiibkiisii Xasan Sheekh, waad aragteen saaxiibkiisii hore Axmed Madoobe siduu u galayo. Maanta mala heshiin doonaa oo mar kale ma isku arki doonaan? Waxyaabaha qaarkood in isweydiinaya waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama hadda ay u muuqato Axmed Madoobe inuu ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, hadhow haddii la yidhahdo kursiyaa la doonan doonaa oo Jubbaland, maxaa u tala Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Yaa kursi soo siin doona? Dagaalkan waa mid aad u adag oo tixano noqon doona, mise dowladdu waxay kasii shaqeyn doontaa inay muddo kororsi samayso ooba la waayo qaab markaasi loo doorto xildhibaanada? Waan arki doonaa. Waxaan ku xidhaynaa arrintan sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage. Waad ogtihiin in xilka laga qaaday oo xafiiska laga eriyey. Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa la keenay oo ah nin dhalinyaro ah, aqoon badan lagu tuhmayo. Waxa uu soo qaatay tababaro kala duwan. Waxa uu markii dambe amba ugu dambeyse ahaa hogaanka dhanka taakulada ee ciidanka. Wuxuu ka soo shaqeeyey inta badan gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu sidoo kale hadda ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka markii la magacaabayay. Ninkan waxay wararku sheegayaan in uu kusoo tababartay amba aqoonta inta ugu badan ciidanka uu ka helay Turkiga. Magacaabistiisana waxa ugu weyn oo markaasi hadda culeyska saaraya oo in la keeno markaasi sabab u ahaa waa Turkiga, sida aan xogta ku hayno, maadaama hogaanka dhanka ciidanka iyo dagaalka Al-Shabaab iyagu si toosa ugu lug leeyihiin xilligan. Odowaa Yuusuf Raage maadaama uusan tababar kusoo qaadan Turkiga, waxay yidhaahdeen ma aha ninkan wiil aan soo carbinay, waxaan haysanaa wiil kale oo aqoon badan leh, booskaasna geli kara, waana Ibraahim Maxamed Maxamuud. Isaga ayaa la keenay booskaas. Sidoo kale hadda waxaa farta laga saari doonaa oo si toosa ula howlgeli doonaa diyaaradaha nooca la yidhaahdo F-16 oo saddex ah oo Turkigu uu ku wareejiyey si toos ah Soomaaliya, inkastoo ilaa hadda xoga dheeraad ay sheegayaan inay Soomaaliya.
Diyaaradahaas waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab. Waxay isku soo aadeen iyada oo Soomaaliya ay diyaaradahaasi F-16 ah saddexda ah iyo Ibraahim oo Turkiga kusoo tababartay iyaga dhankooda ka yimid oo loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la bedeli doonaa taliya ku-xigeenno iyo sidoo kale abaanduuliyaal ama iyo saraakiil sarsare oo ciidanka ah. Nidaamkaasna waxaa saameyn doona qaabka waxay rabaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose inay u babacdhigaan kooxda Al-Shabaab, lagana saaro halkaas, maadaama dhibaato ay ku keeni karaan arrinta ku aadan qodista shidaal, maadaama ay jirto bad dheer oo markaasi ku taxan dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud iyo Galmudug. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jirayna, wixii dheeraada ay soo kordha halkan mari weliba isha ku haya.
Kale halkaan uga mahad celinaya, mudane wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami leh u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan eerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hogaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kasta aad joogtaan iyo goor kasta ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaa na hor yaal, waajibaadyada na hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disblinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka. Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyayaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinni idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda Gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa, annagana anagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.